Kuliyadda waxbarashada iyo tababarada ee Hubaal ayaa munaasabad u qabatay 29 arday oo ka qalin jabiyey koolejkaasi, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxa, waxaana ay ka barteen koolejkaasi cilmiga fagaare ka hadalka iyo maamulka iyo maaraynta shaqaalaha. Munaasibadan oo ka dhacday Cadami Hotel waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waalidiin iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maamulaha Hubaal College, Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen.
Waxaa halkan inooga qalin jabinayaa 29 arday, sagaalku yihiin public speaking ama wax loo yaqaano fagaara ka hadalka, iyo 20 arday oo ah human resource management, maamulka iyo maareynta shaqaalaha ah. Laba kuliyadood oo aada loogu baahan yahay, kana mida kuliyadaha uu bixiyo collegeku. Collegeku isagoo lix kuliyadood ka kooban: qeybta kuliyadda luuqadda, kuliyadda xisaabta, kuliyadda waxbarashada dadka waaweyn, kuliyadda tababarada gaagaaban, kuliyadda kombiyuuteraadka iyo kuliyadda caafimaadka, oo labadaa kuliyada u dambeeya, kombiyuuteraadka caafimaadka, sanadkan cusub noo furmi doonaan. Kuliyadan koorsooyinka gaagaaban waxay ka mid tahay kuliyadaha loogu baahi badan yahay, oo ardayga ama isagoo iskuul dhigta ama isagoo jaamacad dhigta ama isagoo kuliyad kaleba dhigta uu aqoon kororsi muddo gaaban ugu baahdo. Waxaan leenahay labadaa kuliyadood oo qaarkood ardayda ka baxaysa qeybta ardayda honorka waana oo kuliyadda ugu sarreeyo public speakingka, Saleebaan Nuux Maxamed. Saleebaan Nuux Maxamed wuxuu ka mid ahaan doonaa, waxay kuliyaddu u siin doontaa, kuliyadda Hubaal College waxay siin doontaa scholar, wuxuuna ka dhigan doonaa kuliyadda uu jecel yahay haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, kuliyadda kale u sarreeyo, Maxamed Maxamuud Yuusuf, isna kuliyaddu waxay honor u qadarin doontaa ardayga, waxayna siin doontaa inuu qaato kuliyadda laala kuliyaddu jecel yahay. Maanta ka howlgala arday ka mid a ardayda halkan uga qalin jabisoo maanta shaqaalihiisa ka mid a way marag uga tahay Ruweyde Faarax Maxamed, oo ah admin and finance-ka, maamulka iyo dakhliga maamulka ee xafiiska Hubaal College.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda koolejkaasi, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Hubaal College maanta ka qalin bedelanaysa, waxaan ka dareen celinayaa oo kelmado yaroo kooban ka odhanayaa waxbarashadii iyo trainingkii aanu halkaa ku qaadanay. Anigoo ka mid ahaa ardayda HRM-ka, waxaanu fahanay oo kororhsanay cilmi aada u fara badan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulaha Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen oo run ahaantii dadaal dheergeliyey, ahna nin dhallinyaro ah oo da'yar oo runtii ah ragga intay wax soo diyaariyeen koorsooyin waxna soo barteen ku soo celiyey gobolkii iyo degmadii.
Maantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada guushiina ardayda, marti sharaftiina kalena aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Hidiidiyaa hiddii haddii kale waxaan lahaa, haddaad hindisayso meel hamaa loo sii dhigtaa, hadafna waa lagu socdaa. Himilada nolosha iyo furaha hagihiisa noqo, haddii kale horumariyo ogow heli maysid guul. Cilmigu waa haybadiyo hedonnimo aan dhammaan, hanti weeyaan la hubo oo aan hayal tuugsi gelin, qof kale hoos fadhiisigii kubadin hebelow isii. Macallimiin howlkarnimo hibiyo dhaqan lagu yiqiin, dadaalku hankooda yahay, dalkeennana horumariyo wanaag u horseedi kara, Hubaa lagu soo hagaag.
20 are finished the human resource management. I will advise the all people live in Erigavo to visit the Hubal College. I hope you will get more knowledge. Thanks for listening.
Duruufaha joogtada ah, damiirkiyo ruuxa dhega dirqiya dirqiyo nafka soo dun adag, duniyo kugu fara walaac, daleen ha u noqon, daleen ha u noqon la maro walaac, walaac ha u noqon damqada, waqaadiir adag lahow, daciif ha u noqon wakhtiga.
Hubaal College ha ka maqnaanina. Waa aragtaan waxa wacdaraha maanta halka ka dhacaya, waa aragtaan. Ha ka maqnaanina, cid kasta ay ku soo dadaal aad uga mid noqon lahayd Hubaal College. Taasi waa taa.
Ee habliyo wiilalba isugu jira. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ardaydii aan iskuulka u dhigi jiray, aan macallinka u ahaan jiray, qaybo badan oo ka mid inay maanta hortayda ka soo muuqdaan. Waana meeshii inoo ballan tahay halkan iyo meelo kale oo kasii waaweyn inaynu isugu nimaadno, ballan bay noo ahayd.
Anigu waxaan ku jiray qolada kooraska, waxaana ka mid ahay ciidanka qaranka, mas-uuliyiinta qaybta saddexaad ee Ceergaabo. Waxaana aada iyo aad idinku hambalyeynayaa guushan iyo farxaddan aad gaadheen ee idinkoo da'yara aada hesheen shahaadooyin ka hesheen Hubaal College.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaana idinkula dardaarmayaa inaydinaan sii dayn aqoontiinna ee aad sii wadataan.
Da-aad aqoonta ku xidhan maaha, wax ku xidhan female iyo rag iyo dumar maaha. Marka aqoontii hadda furaheedii baa haysaan, aqoonta sii kororsada, jaamacado sii wada, iskuullada kuwiina wada, iskuulladiina sii wada. Taasi waa qodob. 100 jeer iyo 1000 jeer iyo wax ka badan baanu idin hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Markaa waxaa jiray waxyaabaan isla eegno soo saaray maxay miiska noo saaraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxay ficiladii koowaad baa inoo muuqda. Waxaan iyaguna inoo socda maxay oo inoogu soo jira weli wadada insha Allah. Qoladani way noo sii furtay uun qolyo badan insha Allah aan ku hamiyi doono inaan soo saaro, inaan halkan iyo meel ka dheerno insha Allah gaadhno. Waxay ahayd maxay fikirka yaga, laakiin ciddii nala garab istaagtay waxay ahayd maxay dhammaan ardayda maxay ka soo ka midho dhalisay ama wakhtigoodii hurtay, iyaguna na garab taagnaa say wax u baran lahaayeen, aqoonta loo soo gudbinay u qaadan lahaayeen. Alxamdulilah, markaad geedka midhihiisa goosatid waa wakhtiga ugu farxadda badan tahay, ugu dareenka badan tahay.
Waxbarashadu in badan baa mas-uuliyiintu idinku soo celceliyeen iyo macallimiintiinnuba. Ma jirto meel waxbarasho ay ku dhammaato. Ardayow, ardaynimadaadu inay kuu sii socoto, waxbarashadaadana aad sii wadato, taasaa gudboonkaaga.
Islamarkaana waxa ay barteen ku soo celiya gobolkoodii, islamarkaana ku anfaca. Run ahaantii, inkastaan hadalka sii badinay, waayo wakhtiga oo inagu kooban awgii, laakiin keliyata waxaan u dirayaa ardayda hambalyo, waxaana kula dardaarmayaa inaad cilmigaad barateen aydin meel kale la aadine aad ku anfacdaan gobolkiina.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha gobolka Maxamed Sangal ayaa geestooda ka hadlay munaasabadaasi, iyagoona ardayda ugu hambaliyeeyey guushooda waxbarasho.
Collegekan Hubaal waa college run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan, da'yar badan oo daalibulcilmi ah buu soo saaraa. Isku xidhnaanshiyo ay isku xidhan yihiin macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo ilaa heer waalid bayna run ahaantii wax badan ay ugu hagaageen. Waa iskuul ama college ka bedelan koolajyada kale. Waxaadna moodaa in badan buu dee soo shaqaynayo. Maanta duco waxaan ahayn inaan u baahnayn. Maamulkiisa iyo macallimiintiisaba run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa hawsha ka sii wada.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta kuleejkan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin run ahaantii. Kuleejkan isagoo cusub oo dhowaan la asaasay ama sanadkii dhaweyto la asaasay sida ay sheegeen, haddana waxa weeye kuleej si fiican u shaqeeyey, arday badanina ay dhigato, arday badanna soo saaray. Maantana qalinjabistiisii aynu u joogno, ardaydii ka qalinjabisayna ay yihiin arday taya leh oo fiican sida ay ka muuqata. Ugu dardaarmayaa in aad waxbarashada sii wadataan ardaydiinaas quruxda badan ee maanta halkan ka qalin qoranaysa, inay idinka sii wadataan waxbarashada. Sida uu kuleejku sheegay, waxa uu furayaa fakaltiyad kale sida caafimaadka oo kale ayuu furayaa haddeer, in ay idinka qayb qaadataan kuleejka oo ayd waxbarashadiina sii wadataan oo sii kororsataan baa laydinka baahan yahay. Annaguna waa idiin soo ducaynaynaa, kuleejkana waa u ducaynaynaa run ahaantii in Ilaahay barakeeyo.
Gunaanadkii munaasabadaasi qalinjabinta ahaydna waxaa ardaydu halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, halka ardayduna maamulka iyo macalimiinta ku maamuuseen shahaadooyin sharaf iyo hadyado. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar,